Haysano.
Nacam.
Badar ma haysano, daawo ma haysano, wax Ilaahay abuuro oon haysanona ma jiro. Waan iska fadhin. Dad un cuuryaano adduunyo haysanin, laxool adduunyadii badaday gashay, waan iska fafadhin. Ilaahayaa keenay, bini aadan ma keenin. Ilaahay un baan baryahay. Waxna soo booqto oo tol oona soo booqtona maba arkin. Maanta khayr Allaha idin siiyo. Waxaan u dhibeysnaan, waxaan rabinna maba jiroba. Biyihii baan rabnaa, raashinkii baan rabnaa, daawadii baan rabnaa, wax kastaa waan rabnaa. Musaacida waan u baahanna, musaacida waan u baahanna. Ilmahayga hateen, ilmahay khayr Allaha idin siiyo. Waan idinku farxe, jalla Allah idinku bishaareeyo.
Aamiin.
Shalay waxaan aaday, xalay waxaan ku dhaxay Masalaani. Meelaan istaagaanba waa meelaan istaago, mana guuri karo hadda meeshan maanta maka guuri kari. Tabartii lagu guuraaba ma haye, gaariga kharaj u baahan yahay. Weli intanoon jiro tol isoo salaamo ama dowla musaacida ii keento meeshan iyagu imaatona maba arkinba. Geley aan qaadan jiray Jamhuurey reer Maxamed dhexdiisa u doonanay, wiil Cabdallah ii imaado maba arkinba ani oo isoo salaamo.
Aaba, meesha magaceed?
Nuuray Dhacees Cumar.
Meeshana magaceeda?
Meeshan waxaa la dhahaa Duubo. Abaarahan maba arkinba, roob ma arkinba. Haa.
Xoolihii?
Xoola ma joogaan, xoola kabtaasi waxaa jira Boodaay. Waan iska fafadhin. Gargaar in Ilaahay gargaar in lisoo gargaaro, wax alla wixii ligu taageer karo, biyo ahaata iyo badar ahayaaba iyo daawo ahaataaba, waxaan u baahnaynba ma jiroba. Bini aadam wuxuu cunaan u baahneenba ma jiro.
Maanta waxaan ku sugannahay tuulada la dhaho Duwa oo ka tirsan Warsames location, annagoo salaadiinta beesha Samawadal. Hadda afar salaadiin baan ku soconnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xogaa gargaar raashiimeeda meeshaan soo gaarsiinay. Kollayta waad u jeedaan, waad arkaysaan duqaa cimrigaas leh, 90 jirka ah, meeshuu ku nool yahay xoolo baad iyo badar wuxuu haasto ma jiro. Gargaar bini aadamna u baahanya, gargaar Ilaah subxaana wa tacaala laga helaa, yaana wax bixiyaa ilaa gargaar bini aadam. Dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey gargaar bini aadamnimay u baahan yihiin. Carruurta waad u jeedaan, odaygan 80 90 jirka ayaa dhalay oo meesha jooga, waa reerihiisa halkan. Biyo muxuu noo sheegay inay hadda haweenka markaan wareysannay haanta hadda dushayda taallo 3 xaamood inay shalay biyo loo shubay. Inteeroo raashiinkana waan soo gaar.
Maanta waxaan soo gaarnay tuuladan duqa waayeelka reerkiisa ayaan soo booqannay, annagoo sanaadiintii Samoodo leh kana soconno, sanaadiinta geedkii Samoodo ka soconno. Waxaan rabnay inaan aragno dhibaatadii tolka haysato. Waan soo dhex marnay. Intaanan ka bilownay walaalaheenna muxsiniinta ee qurbaha jiraan kolley ayaa maaragta intaa tabarucna ka geysteen. Ilaa shan meelood kalena waan sii maraynaa. Kuwiina soo direenna way mahadsan yihiin. Insha Allahu annagana tolkeennaan diyaar unahay inaan dhex marno, dhibaatada la qaybsano, dhibaatada oonka iyo gaajada iyo xanuunka haysato. Midaas ayaan ka qayb qaadanhaynaa. Waad aragtaan kolley tuuladan abaarta si ay u saamaysay. Reerka qaar wukaa hataa way ka guurlayihiin, xoolaha geedka hoos fadhiyaan waa iska jiraan. Marka waxaan doonaynaa in loo soo tabaruco, loo soo gargaaro insha Allahu tacaala. Eheladda iyo dadka qurbaha ka dhashay, waddankan u dhashay, iyo madaxda dadkii aan dooranay dhammaan inay soo gargaaraan oo dadka dhibaatadooda waqtigii la garab istaagi lahaa baa la joogaa, inay la garab istaagaan yaan doonaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Duuble Xasanaa lay dhahaa, Warsame location. Ugaasyada Samooda, waad mahadsantihiin gargaarka aad noo keenteen, aadaad ugu mahadsantihiin. Midda kale, Warsame location dhibaato xunaa taal, abaar ah, lo' ma joogto, eri ma joogo, dad curyaan oo uun waayeelle oo iska jijiifo iyo maate kalaa joogtaan. 10 beri had meeshan biyo lama keenin, waa la ooman yahay. Had haantan had waxaa u dambeysay daraatii ka horeysaa wax yar laga dhurdhurte. Marka wax hadda dawlad oo gargaar aan ku hayno ma laha meeshan sidaan u imaanay. Marka dhibaatadaas oo abaartaasaan qabnaa. Waad mahadsantihiin ugaasyaha, sidaad noo soo booqateen, sidaad gargaar noogu keenteen, sidaad noo ogaateen. Annuga dawlad inay noo imaato aan tirsanayni, gargaar noo keento, laakiin ugaasaa Sidney keena maaban lahaynbo. Marka sidaad noogu imaateen waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Haraka waxaan nagula rabnaa, waxaan rabnaa baad iyo biyaba wixii la heli karo, daawona waan rabnaa. Isbitaal ma laha Warsame location, wax isbitaal yaal ruqaa intana Masalaani.
Wax kale oo idin imaada ama biyo ama wax idin keena ma jirto?
Biya hay'ad World Vision la dhaho caawa xogaa biyo ah aan nagu saaciidaysay.
Wax kaloo
Wax kaloo noo imaado biyo noo keeno meeshan ma laha.
Oon waa noo dhib badan yahay meeshaan. Oon Warsame duunyo wax la dhahay ma haysano, jid wax la dhahay ma qabno, isbitaal wax la dhahay ma qabno. Oon iyo dhibna waan qabno. Adduunyo wixin ka naxaynana duurkay ku shubantay. Kontan dad macduuroo iska fafadho maana. Ilaahay barkiiska ma aan quusanin, laakiin hadda waxaan ku haadsanno ma leh. Ilaahay subaxan ba wuuna siin kar. Dhibkaasoo saa'idan waan qabn, Ilaahay maana naga bixin kar.
Okay, dadweynaha muslimka oo bartan kaa fiirsanayo, maxaad gargaar oo degdeg oo in lagu keeno aad codsan lahayd?
Waxaan codsan lahay oo biyaha oo caanaha oo raashinka oo daawada, wax alla wixii dhibaato ii haaso inaad degdeg igu keentiin. Hadda degdegtaba booli kuboodaba jiraa, Allahu aclam. Caanaha ma la haasto oo biyaha lama haasto oo raashinka lama haasto oo adduunyada daawo nooma haysato. Neefkana neefaan ka gadan karna ma jirto. Xoolihii xabeebaa naga gashay, kabtaasay nooga shumeen. Dad macduuroon iska fafadhoonan, laakiin beri Ilaahay ku fadhin.
Sidaad arkaysaan, Warsame dhibaato ba'an baa ka muuqata, biyo la'aan, baadla'aan, xoolihii oon waxba ka gadanayn jirin oo baddada jiraan. Walaalaha maanta ee Samoodal ee gargaarka inaan maaragtay soo dhexmaro noo fududeeyeenna way mahadsan yihiin. Meeshan waxaan Warsame waxaan ka bilownay tuuladii magaceed muxuu ah, tuulo Duuba baan ka soo bilownay, Warsame baan ku xijisiinay, ilaa Boodaay waan sii soconnaa insha Allah. Meel kastana waan maraynaa, dadkana dhibkiisa waa aragtaan. Waxaan codsanaynaa dadka in loo soo gargaaro si alla sida ugu fudud, qurba joogta iyo dalka iyo madaxdaba iyo dadkii alla soo doortay dhammaan. Waqtigii dadka la garab istaagi lahay waay. Waxaan rabnaa aan codsanaynaa annagoo sanaadiinta dadka inay la soo garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.